Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Fatuush Family Channel. Asxaabta ay daawanaysa, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta nagu cusub oo meelaha kale nooga soo biiray iyo kuwa hore noola joogaba, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin sidaa noo daawatiin. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, maanta Fatuush Family waxay rabtaa inay kala hadasho dadka aan ka hadli doono. Haddii aad ku jirtid, waxaa u baahanta sida ugu dhaqsiyaha badan inaad tax returnka ku buuxisid si aa u heshay lacagta stimulus checka iyo lacagta ilmaha. Sidoo kale waxaan update idinka siin doonaa waxyaabaha kasoo cusboonaaday stimulus checka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay waafajiyo, lacagta ilmaha oo iyadana aada buuq u dhalisay. Haddaba intaana topicgeena dhex gelin, please, haddaa aan ugu cusub tahay, soo dhawow, soo dhawow, subscribe saar, laguma hadlaba, shareta, like ya. Sidoo kale dad badan waxaa jirana daawado, maasha Allah, laakiin subscribe usu ahayn channelka. Channelka aad kusoo birtay oo subscribe saartid, gambaleelka oo furatid, waxay Fatuush Family ka caawinaysa, way dhiirigelinaya, dee video badan bay soo duubaysaa. Sidoo kale adigana waxay kaaga caawinaysaa inaa waxyaabo badan Fatuush Family ka faa'iidid oo dadka communityga uga caawiso, yacni ay la wadaagto. Saas weeye, shareta, like, dadka asxaabta gaarsiiya, because barnaamijkii adig ku anfacana waxaa hubaala inta telefoon kugu jirtay, inta meel kasta, Snapchat, YouTube, wax kasta, in ay Facebook, in ay iyada anfacayso. Marka asxaabta la share gareeya, baqiilnimada iska daaya khiyano. Channelka wuu koraya, maasha Allah, dad badan baa kusoo biiriseen. Ilaahay kaskoo idinka waa madaxiina, haddana sidii usii wadaa. So barnaamijkeena stimulus checka habeen kasta update ayaan dadka communitygeena siiya, because wixii aniga markaasaan arko faa'iido aan ka arkay ayaan ayakana la wadaagaa siday up to date ahaadaan, yacni because inta qofku intuu dad wawacdhila, "Alla maxaa la yidhi? Alla maxaa dhacay? Alla maxaa dhacay?" Hadda waxay noqotay dadkii Fatuush Family, qofkii waxay dhaheen gabdho, qofkii i weydiiye oo dha, "Alla lacagta ilmaha," waxay dhaheen waa u tuura, ay dhaheen dhaca, walaahi waa iga qoslisiin, waa u tuura. Gabadhaasaa ka hadasha, saasaa lagaa rabaa. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa la yirida waa waxa aan u bilaabay channelkan, si dadku at least wax un waxa adduunka ka socda. Mararka qaarkood dadka waxaan ku dhiirigelin jiray hooyooyinka newska daawada, wax kasta hadday dhacaan maxaa ka warqabtiin adduunka meesha aa ku noosha. Waxay anigii baaba channel furta somaa, channel baa furo oo isdhahay communityga waxyaabihii aa ka hadli jirta uga faa'iide. So haddaba waxaan u gudbaynaa stimulus checkgeeni. Maasha Allah, xalay markaan aan ka hadalnay tax returnkii, waxa waaye waxay dhalisay buuq badan. Ilaa xalay 11 o'clock to 12 baa layay wacayay, maasha Allah, oo dad la hadlayay badana. Asxaabta marka ay soo wacdiin, su-aal aa qabtiin, please taleefanka message ku reeba. Waa taleefanka YouTube-ka, taleefankayga personalka ma ahan. Marka waxa waaye markaas waxaa laga yaabaa gacanta inaan ku hayn. Markaan gacanta ku hay dadka waa arkeen, waa ka jawaab. Xala dad badan baa la hadlay, su-aale i weydiiyo oo su-aalaha uga jawaabay. Message reeb, wallahi taas weliba WhatsAppka cod haddaa iigu dibto ormaarigla, marka arko codka waa kaaga soo jawaaba. Laakiin waad garan kartaa inaana 100 qof aana aniga caawin karin oo taleefonka i wada wacaysa su-aal. Yacni xalay tax returnkii wuxuu dhaliyay war buu dhaliyaan ku dhaha. Xalay war baa ka dhacay baan ku yiri. Maasha Allah, aad baan ugu farxay inaa u ahaa xalay topicga aan ka hadalno, weliba tax returnka mawduuca u baahantiin. Haddaba asagii ayaan kusii soconaynaa. Sida xala aan ii sheegay, dadka waxay ku wareereen markii aan dhahay tax returnkii 2019 baa isticmaali kartaa. So hadda waxa waaye intii xalay ku confuse garaysa aan fahmin, waxaa weeye adiga ayaa choiceka lagu siiyey. Marka adiga ayaa waxaa lagu siiyey in aad isticmaali kartid midkii aad u malaynayso. How is that? Dasaa u sharax midkii aad isticmaali kartid inay dani kuugu jirto. Fiiri, so inay dani kuugu jirto. Haddii aad u arkaysid incomekaaga inuu fiicnaa 2019 oo lacag fiican kuugu soo noqonaysay, haddaba sharci baa kuu jiro aa isticmaali kartid incomekaagii aad soo shaqaysay. Earn income marka xal dhahana dad badan baa fahmi waay. Earn income waxaa la dhahaa lacagta aad soo shaqaysatay. Ma ahan lacagta unemploymentii kugu soo gashay, ma ahan lacag cayr ahaan kugu soo gashay. Waa lacagta waxaa la yidhaha adigu aad soo shaqaysato oo la siiyan aad soo shaqaysay intaa company tagtay, saas baa la. So that's why la inuu yiri si inan u seegin lacagtii ilmaha iyo benefitka tax returnka uu wato sanadkan xareynaa la inkugu fasaxay, haddii incomekaaga uu yaryahay, in aadan unemployment isticmaalin eed isticmaali kartid 2019 incomekii aan earn garaysay, aad shaqaysatay. Aad choice u leedahay tax 2020 markaa xareynaysid in aad intaa taxigaas soo qaadatid aad isticmaashid, fahmaysaa? Aad isticmaashid oo aad tirahda, "I don't want anything Oo ka socdo 2020 maribi, kaas baa ii faa'iido badnaa. So waxaa lagu kii kuu faa'iido badan isticmaal. So I think sharaxaadaas yarta aad u bahay. So family kasta asagaa go'aansanaya kii u fiican. Haddii aad leedahay aniga tax yearkan dhan waxaan isticmaal unemployment, waxba iima tarayso, lacagna iima soo celinayso, lacagta ilmahana kuma helaya, intaa ayada dhan ka tagtid ayaa 2019 incomekii aad samaysay 40,000, 30,000 tuu ahaabaad qabanaysaa. 20 hadda markaa xariisanaysaa leedahay incomekaygii aan samaysto 2020 ayaan hadda isticmaalay, 2019 ayaan hadda isticmaala, ku xaraynaa tax return. Waa deal fiican, marka ka faa'iidaysta. Dadkaana hadda ka hadlaya, fiiriya, haddii aad ku jirtid tax returnka, waxaa u baahanta caaway ama habiri inaa xariisatid iyo waqtigii before stimulus check, inta aysan lacagtu soo dhicin, si aadan ku seegin lacagtan. Maxaa dadkaas maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laba qof, laba qof waay labadaas dad haddaa ku jirto waay. Number one, haddii ilmo ay kuu dhasheen 2020, see, because 2019 kuma jiraan, ma fahmaysaa? So 2019 tax returnka ay kadib bay ilmahan kuu dhasheen, waxaa u baahan tahay in aad xaraysid tax returnka hadda inta aan la approve garaynin stimulus check, lacagtan soo dhacaysa, because dheh cunugii aad dhashay 2020 oo aan ku jirin tax returnkaaga 2019, lacagtii ilmaha July la helayana ma helaysid, cunugaas kuma helaysid. Lacagtii tax returnka hadda baa 20 markii stimulus checka hadda soo dhacay 1400-na ma helaysid. Because dhe maxaa dhacay dheh? Because IRSta markay lacagta stimulus checka soo dirayso, waxa ay fiirinaysaa qof kasta tax returnka ugu dambeeyay. Isku daya inaa meeshaas fahantiin. Waa qofkii ilmo u dhasheen, tax returnki ugu dambeeyey ayay fiirinaysaa. So muxuu noqonayaa? 2020 ayaa cunug kuu dhashay, tax returnkii kumuu jirin hore, 2019 baa laguu fiiriyey adoo 2020 xaraynin taxigiisii. Maxaa dhacay? Ilmahaas lacagtoodii ma helaysa, labadii lacagbood, tii July soo dhacaysay iyo tii bahalka ilaa taxiga ay xarayso. So waxaa kuu wanaagsan haddii 2020 ilmo kuu dhasheen, si aad lacagta u heshid, tax return inaa xaraysid. Hooyooyin baa isoo weydiin doona, ma shaqeeyo aabahood, haddiisu ku xaraysan meesha taxiga lagu xareeyo ama website-ka IRSta tag, adigu iska xaree, ilmaha informationkooda geli, ama waxa ku soo galeen ama yuwa ku soo galeen, laakiin make sure in aad informationkaagii 2020 tax aad dirtid, because maxaa dhacaysa? Markay stimulus checka soo dirayaan, qof kasta backgroundkiisa u noqonaya. Marka maxay sameynayaan? Waxay kuu fiirinayaan tax returnkii kuugu dambeeyey. So waxay rabaan cunugii inuu kuugu jiro taxigii hadda 2020. So muxuu kuu sameynaya cunugaas? 1400-na waad ku helaysaa. Lacagta July haddii la ogolaado waaya, taasna waad ku helaysaa. Marka I don't want you inaad benefitkan miss garaysiin. Haddii ilmo kuu dhashay, hooye iyo aabe, xaree taxiga returnka 2020ga hadda lagu jiro oo tax returnka ah Jimcihii shalay furmay, sida ugu dhaqsiyaha badan intaa stimulus check la helin, because faa'iidadaada ku xiran. And I hope inay fahanto. Caawa telefoon ay igu waalinaya, please. Fatuush waxay sheegtay afkeeda aa baxar gelinayno. Marka insha Allah xareeya. Maxaa kale qofka kaloo xareyn kara makuu sheega? Waxaa xareyn kara, kaba soo qaad waxa aad samaysay incomekaagii 2019 ayaa very high ahaa. Wiil waxaad ahayd taxi iska keenay, truck driver ah, waxa aad samaysay 100,000. Marka 20 markii hadda tag la qaadanayo stimulus checkgii iyo ciddaa rabti ka xareey, meesha rabti ka shaqee. So ama family ahaada. So familykii lacag badan buu sameeyey. Qofkii singleka baa example usoo qaadanaa, 2019 ayuu wuxuu sameeyey lacag aad u fara badan. So muxuu sameeyey? Stimulus check wuu seegay, muu helinin, laakiin incomekiisii baa isbedelay sanadkii 2020. Adigana waxaa u baahantaha sida ugu dhaqsiyaha badan in aad tax return xariis. Waa labadii qofaan ka hadla, waa qofkii labaad, because maxaa yeela dheh, stimulus check markii lasoo diray adiguna same baa tahayo, waxaa lagu fiirinaa 2019 incomekaagii very high ahaa. So marka maxaa kuu wanaagsan? In aad xeraysid tax returnka hadda si aad ku heshid lacagta 1400, because mar kasta waxaad ogaatiin cid kasta oo lacag loo soo diray waxaa la fiiriyaa tax returnkii ugu dambeeyey ee xareeyeen. So marka tax returnkaaga ugu dambeeya aad xeraysid ha ahaado. Opposite waxaa noqonaya qofkii asaguna aan la rabin inuu xareeyo, oo ah qofkii 2019 lacag yar sameeyey, Laakiin 2020 lacag badan sameyso. Adiga gambo yaa gambo, ha xaraynin ilaa lacagta stimulus check iga qosin. Stimulus check ilaa heshid iska gambo. 2020 ha xarayn, because baxar buu ku gelina, maybe 200,000 aa samaysa, who knows? Waxbaa inay qarqarsan idinka dhan. Taasna waa iga kaftan. So haddii incomekaagu badnaa, ha xaraynin, sug ilaa stimulus check kasoo dhaca. Hadduu incomekaaga yar yahay 2020 oo 2019 badnaana, iska xaree, iska dhaqso si aa benefit ku hesho. Meeshaas baan uga baxaynaa tax questionkii. Insha Allah codka ii duuba taleefonka haddii ama commentiga kusoo qor haddii aa su-aal qabtid. Maxaa kaloo soo dhaya? Lacagtii ilmaha la siinayey oo kun bahal 300 ama 250-ka waa child tax credit oo aan idhahay July bay bilaabanaysaa. Qaybteedii stimulus check iyadana maanta ayaa la ogolaa. Subcommittee waxaa la dhahaa guddiga dhexe, okay, Soomaaliga xoogaa ansaxday. Guddigii loo xil saaray in ay lacagta ka shaqeeyaan oo qoraan ayaa approve gareeyay oo ogolaaday xalay. Fahmaysin? So wayra soo baastay, ma ahan yaa wada full maaha yaa, ha nixinina caawa farxad yacan ulo adhan yaa mana meaning. Kooxdii loo guddigii loo xil saaray ayaa qoray. Markay qoreenna waxay u codeeyeen in ay lacagtan loo baahan yahay oo familka ay caawinayso oo la dagaalamayso, la ciribtirayso gaajada. Allah baa ciribtiri kara. Marka way soo ogolaadeen. Soo markasta qayb kasta markii lasoo ogolaado xagga bay soo aadaysaa, ma fahan? Markii hadhow la wada ogolaado, la wada dhammeeyo, ayay maxaa la dhihi jiray, maxay gelaysaa? Packagekii bay aadaysaa. So marka awal hore haddii committeegaas intay ka shaqeeyaan waa iskula dhigi karin, ma fahan? Because waa dad la isku keenay, waxay dhihi karaan no, aniga saa marka loo qoro maba inta qaadsin lacagtan ay wax qabanaysa balab. Laakiin way soo baasta, waa loo codeeyaa. Vote-ka marka uu codku batana waa lasoo gudbiyaa lacagta. So ayadana way soo gudubtay, just waxay sugaysaa finalki, midka ugu dambeeyay, baasidii ugu dambeysay ayay sugaysaa. Maxaan kaloo rabnay inaan ka hadalno? Waxaan rabnay stimulus laftirkiisa. So stimulus checka dadka update badan bay iga sugayeen. Waxay dhaheen, "Fatush, waxaa meesha baa lagu qoray." Arkay commentiyada, "Fatush, waris lacagtii? Maxaa ku dhacay lacagtii? Ilaa hadda lacag lacag baa leena, wax ma soo socoto miya?" So marka lacagta iska yani anaka kulligan ba soo niyadiisanayna, soo ma ogid, Fatush bangigeeda lagama soo bixina, waa iska wada sugaynaano. Marka waxaa dhacday impeachmentiga awal ayaa slow ku samaysay. Impeachmentiga way soo dhammaatay. Madaxweynihii hore waxaa leeyahay dembi ma lahan, waa loo kala codeeyey, way heli waayeen 60kii markii loo dhigo, yacni sanadka intii dhegaysanayso juryga ahayd. Markii loo dhigo saddex meel laba meel waa inay codaysaa oo 60% ay dhahaan yes, wuu lahaa qalad. Laakiin hadda sheekada waxay istaagtay 50 something iyo 40 something, so 60gii mehelin, wax yar baa ka dhimanaaday. Markas taas baa awal stimulus checka xanibaysa, ayada slow down ku samaysay, because meesha ay stimulus checka ka shaqayn lahaayeen, still ayadoo dadkii committeegii hoose ay ka shaqaynayaan, ayaa haddana sanadkii waxaa haystay oo busy ka dhigay impeachmentiga madaxweynihii hore ee xilka ka degay oo la impeach gareynaya, oo dembigii January 6 wixii dhacay oo meesha la weeraray loo haystay. Marka taasaa carqaladeynaysa. So hadda ayakana way hadleen. Nancy Pelosi way hadashay, waxay dhahday waxa busy ka dhigaya sanadka inuu ka shaqeeyo stimulus checka inaan ka shaqeyno wuxuu ahaa bahashan socotay, casekii la dhegeysanaya maalmahan. Ayadiina maanta oo Saturday ayay soo gabagabootay, waa lasoo afxiray. So hadda waxay gelayaan sida ugu dhaqsiyaha badan bay dhahda, waa inaan pass garaynaa packagekan. Waxay dhahdaa xataa February intaysa dhammaanin, before aysa dhammaanin, waa in meeshan lagu kala baxaa oo dadka helpigay u baahan yihiin la waxeeyaa. So marka bahashaasaa busy ka dhigaysay. Hadda hawshiisa la gelayaa. Markii qaybahan ay qorayeen ee isku keenkeenan badankiisba waa la dhameeyey. So waxaa la geynayaa codka ugu dambeeyey. Codka ugu dambeeya wixii kasoo baxa ayaa la arkayaa, because waxay rabaa 50-50 in loo kala dhigo, hadhowna codka la waxeeyo oo saas uu ku pass garay. Markuu baasana haddee ka maqlaysin hade waa Fatuush Family channelkan. Bahalkii maxaa la dhihi jiray, waa up to date, waa wixii ugu cusbaa. Ma ahan wax maalin maalin dhaaf soo gala, waa maalin le updatekan. Wixii ugu cusub ee newska kasoo baxa ayaan inii soo gudbiya, aniga u arkay wax communitygeena anfacaya inay ogaadaan, especially hadda tax returnka, maasha Allah, because dadka way u baahan yihiin inay waxaan ogaadaan oo waxyaabahan ogaadaan. That's why in badan waqtigayga ugu badnaa waxaan aad u dhexayn jiray oon communityga la shaqayn jiray. Hadda I'm stay home mom. Waxa aan aad u waxayn jiray oo aad aan maamooyinka ugu boorin jiray iyo gabdhaha inay up to date ahaadaan, inay newsyada la socdaan, in waxyaabaha Agagaarkooda ka dhacaya ay ogaadaan, because waxay kaa caawinaysaa in aad qof maskaxdiisii furantaa aad tahay, qof newska la socda aad tahay. Xataa haddii aadan luqadda aqoonin, just listen, dhegeyso. Yacni waxyaabo badan ayaa kaa filan. Dadka marka qaarkood waxay u moodaan qofka inuu siyaasiya. Siyaasinimo kuma xirno, because markii aad tahay family, aad tahay ilmo aa haysatid ama ilmo aad qof kaarti aa meesha aad ku joogtid wadankii, shaqa baa aadaysaa, shaqaa ku jiraysaa, shaqa aadaysaa. Siyaasad iyo madaxtooye fariisa laguma dhihin, laakiin waa inuu qofku ogaadaa oo qof alert uu yahay oo waxyaabaha agagaarkiisa ka dhacaya, waxyaabaha familkiisa affect garayn kara, wixii benefit u ah, wixii uu rabo inuu ka dheeraado, waa inuu ogaadaa. Waa very important. Anoo shaqeeya, anoo hooya, anoo wax kasta ayaan haddana isku dayaa inaan newsyada iyo waxyaabaha u dhaga tiro oo u dhaga nuglaado oo fiiriyo oo dhegeysto, dhegta u dhigaya. Marka insha Allah saas baa mar kastana saasa inku boorinaya. Insha Allah wax kastoo benefit inkugu jiro oo aan leeyahay communitygaada oo anfacaysaana inta inkaga soo gudbin doona, insha Allah. Intaan dibdee hawada ugu kulmi doono tomorrow, haddii Ilaahay idmo oo aan naf qabo, waxaan inii rajaynayaa maalintu ha inii wacanaato. Meesha aad joogtiin Allah inku nabad yeelo. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.